Indhaa lagu galayaa. War adduunyadu, Muuse madaxweyne, hore u socotaa, dib uma socoto. Anugu arrintaa waxaan u arkaa kala kaxayn Soomaaliya lay kala tegayso.
Oo mataqaanaa ayna jirin wax cabsiya oo ka haysa shacabkiisa. Sidoo kale looma baahna in doorashada jawaana lagu soo qaato kaadhadh feyga looma.
Doorasho u soo diyaargarow, xilwareejintana diyaari. Waa lagaa guulaysanayaa, waa madaragtayay, madaxtooyadana waad ka baxaysaa insha Allahu tacaala.
Hadalkaasi waa teknolojiyad cusub oo hadda inoo soo korodhay, ismana lihi waxbuu qaldayaa ee inuu.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xuskii 26-ka Juun ee lagu qabtay madaxtooyada Somaliland waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa iftiimiyey in sannadkan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada ee isa saaran lagu gali doono habka casriga ah ee indhaha ama habka loo yaqaano biometriga. Qaar ka mid a dadweynaha Boorama oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa waxay aragtiyahoogu u dhignaayeen sida tan.
Madaxweynuhu habeenkii dhaweytay qodobkii uu ka dhawaajiyey ee ahaa in lagu galayo maaragtay qalabkii indhaha la saarayey, run ahaantii qalabkaasi waynu la soconnaa. Waxaa la rabay in lagu tijaabiyo doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamanka, doorashadiisa saarnayd. Iyada oo ay saa tahay, waxaa lagu bixiyey 2 million bay ahayd ay dowladda ay ku bixisay Taiwan. Qalabkaasi ma shaqayn. Iminkana waxa weeyaan uma malaynayo in doorasho lagu gali doono qalabkaasi. Taasi waxay noqonaysaa sheekadii la meeraysa uun. Madaxweynaha wax mid baan odhan lahaa oon kana codsan lahaa: madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Ummadda Somaliland, murankuna ma fiicna. Tii lagu heshiiyey ee ahayd in lagu galo doorashadu iyada oo maaragtay ay kaadharkii dadkoodu wataan oo sistamkii caadiga ahaa ee golaha maaragtay ay golayaasha la soo mariyey, labada gole, komishankuna uu soo jeediyey, heshiiska lagu galay ayaa aniga ila tahay in lagu galo. Haddii kale mana fiicna inay noqoto muran iyo maaragtay ila meerayso.
Arrintaasi waxay aniga ila muuqataa arrin saxa. Waxay ila muuqataa arrin ka soo macnaha madaxweynuhu kaga hortegayo waxaa la dhahdaa musuqa. In badan baa waxayaan dalkeennani doorashada mataqaanaa madaxtooyadu waa doorasho waxaweyaan xasaasi ah, waa doorasho u baahan in la xalaaleeyo, waa doorasho u baahan in lagu kala baxo mataqaanaa sida ugu wanaagsan lagu kala baxo. Saa darteed arrintani waa arrin muujinaysa kalsoonida madaxweynaha qaranku ku qabo in uu mataqaanaa doorashada ku guulaysan doono oo mataqaanaa ayna jirin wax cabsiya oo ka haysa shacabkiisa. Sidoo kale looma baahna in doorashada jawaana lagu soo qaato kaadhadh feyga, looma baahna, ama dad qaxay ama dad muxuu ahaa dagaaladii mataqaanaa ka dhacay dalka mataqaanaa ku geeriyooday oo kale. Saas darteed waa arrin kale oo muujinaysa in dalkeennu waxayna habka casriga ah ka gaadhay in buuda mataqaanaa isha uu ku galo doorashada oo mataqaanaa uu la jaan qaaday mataqaanaa dalalka hore u maray mataqaanaa geesta doorashooyinka marka laga hadlayo. Marka waxaan aaminsanahay in mataqaanaa kalsooni buuxda uu madaxweynuhu isku qabo. Saas si la mida waxaa mataqaanaa u jeedinayaa xisbiyada mucaaradkuna inay mataqaanaa kalsoonidaa isku qabaan laguna galo mataqaanaa isha lagu galo insha Allah.
Haddii aan ka hadlo oon ra'yigayga ka dhibto aragtidii madaxweynaha amba hadalkii madaxweynaha maalintii dhowtoole, waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Waa xillima xilligaad leedahay doorashada waxaa lagu geli doonaa indhaha. Komishinka doorashooyinku waxay iclaamiyeen doorasho qabsoomaysa Noofembar. Dadweynuhuna waxay u diyaargaroobeen doorasho inay galaan Noofembar. Waxba maad aragtay, hal gowracani baa layidhi gidaarkama leexato. Soo diyaargarow, doorasho u soo diyaargarow, xilwareejintana diyaari. Waa lagaa guulaysanayaa, waa maad aragtayay, madaxtooyadana waad ka baxaysaa insha Allahu tacaala. Xisbiyada kale amba xisbiga Waddani baa soo geli doona insha Allahu tacaala.
Ka bacdi markaan ka hadla hadalkii madaxweynaha ee ahaa doorashada waxaa lagu galayaa sawirka indhaha, hadalkaasi waa teknolojiyad cusub oo hadda inoo soo korodhay, ismana lihi waxbuu qaldayaa ee inuu horumaran gaadhna unbay la tahay. Haddayse laakiin dad dhaliilaan oo yidhaahdiin macnaha waxaasi waa wax aan ka hor jeedno oo qalaalaasaha keenayo, dee madaxweyne inaad ka shaandhaysaan doonaynaa oo macnaha arrinkaas ka fiirsato. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye, waxaan jecel lahay dadka Somaliland oo curdanka inay nabadgelyadooda iyo siday u nool yihiin ilaashadaan. Cidna cid kale ma soo safriso oo uma dhiibto.
Nabadda, laakiin iyagaa samaysta. Markaasaa darteed waxa weeye nabadda ha la wada ilaashado gobol kastina. Madaxweynahana waxaan leenahay, hadduu arrinkaas cillad keenayo, dee madaxweyne waa inaad shaandhaysood ka fiirsato intuuna hirgelin arrinkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay inaa lagu galayo habkii indhaha. Marka waxaad u haysataa horta inuu isagu komishankii ka horeeyo. Kolley waa laba midun: madaxweynuhu inuu diyaaru yahay inuu muddo kordhin uu samaysto, uuna ku andacoodo waxaa lagu galayaa habka biometriga ee indhaha, iyo inuu waddanka rabo inuu mar labaad dagaal uu geliyo. Markaa waxaan u arkaa mataqaanaa ayaanu waxaan wakhtigeegii munaasibnahayn ayna joogin. Waxa madaxweynaha ka dambeeya ayaa biometric iyo systemkaa bilaabi doona, laakiin madaxweynaha Muuse Bixi waxaan ka codsanaynaa, fadlan kuuma hirgalayso inaad muddo kordhin dambe iyo qalalaasa dagaal waddanka dib aad u geliso. Markaa wakhtigeegiina lama joogo biometrigan iyo hawshan aad waddo. Sanduuqa iyo kaarhkii codka un goobteeda dhig 13-ka Noofembar, sidaana ha lagu kala baxo. Madaxweynaha kaa dambeeya ninkan baa mataqaanaa systemkaa cusub bilaabi.
Aragti ahaantayda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fikirkaa maanta uu soo tiyo waa fikir fiican, waana teknolojiyad soo kordha weyn. Inaan ka sii qaadno halkii hore aan ka sii anba qaadno way fiicantahay. Shacab ahaan annagu haddan nahay waan ku taabacsannahay.
Arrinkaa uu madaxweynuhu ka hadlayo, khilaafka uu sheegay, waxaa ka bilaabad waa khilaaf baa ka dhacaya arrinka doorashada. Sidii hore lagu gelaya ha lagu galo, wixii kale uu madaxweynuhu wadaa waa ila meereyso uun buuqi iyo margaadi iyo balaayaa ka dhacsa meeshaas. Markaa sidii hore berigii hore aan ku galnay tii un ha lagu galo, noo warwareeg iyo wax dambe oo la xarbiyaya ma jirto. Doorashada ina buuxow toos u aad.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo la yidhaahdo Maxamed Axmed Cali. Wallaahi habka doorashada indhaha lagu galaya qaabka waa si fiican weey. Anu waan taageersanahay madaxweynaha iyo amnigiiyo nabaddana waan taageersanahay. Marka waxa weeyaan alxamdulilah, taasaan taageersanahay, waa kaas.
Hawl kolka la qabanayo weji bay leedahay. Hawsha khilaafaad badan baa ka dhashay, waa laga heshiiyey, waa la dhammeeyey, baarlamaan, wakiilo, wax waliba waa laga heshiiyey. Haddii haddana la yidhaaho dib baa loo noqonaya, war adduunyadu hore socotaa. Madaxweyne, Soomaali nabadda Somaliland ha garab marin adoo madaxweynihiiya. Somaliland waxay ku canamaashay wada heshiin, ina la heshiiyo. Waa la heshiiyey, ururada, madaxweynaha, waxoo dhan waa lagu heshiiyey waa ina la galo oo doorashadii waa adigii asteeye yidhi bisha 11aad baan qabanaynaa. Waa laysku raacay Somaliland, waana lagugu hambaliyey. Laakiin xalay 26kii haddaad tidhi indhaa lagu galaya, war adduunyadu Muuse madaxweyne hore u socotaa, dib uma socoto. Anuu arrintaa waxaan u arkaa kala kaxayn Soomaaliya lay kala tegayso ee halka dariiqa nabaddii horeed ku dhammaystay Muusow u daa arrinta. Maanta Somaliland nabaddaabay ku canabad. Haddii arrintaas tafaraaraq bay keenaysaa. Muusow, waxaan ku leeyahay madaxweyne, adoo salaana ku soo dirayo, waa inaad arrintaa ka noqotaa oo halkii aad ku dhammaystay hore ku daa arrinta. Soomaalina caadayladoo geedka kol haddii hawsha lagu dhammeeyo dib looguma noqdo.
Axmed Iriiciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.